Maamulka jaamacadda Admas ayaa soo qabanqaabiyey xaflad lagu soo xidhayay koob ciyaareed dhex mareeyey ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee jaamacadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, Brofesor Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, isagoo ka sheekeeyey muhiimadda ay leeyihiin ciyaaruhu. Waxaanu ballan qaaday inay dhowaan ka wasaarad ahaan ay qabanqaabin doonaan koob u dhexayn doona jaamacadaha dalka.
ولكن ابشر يتسلم الكرة لتكون لم يتمنى بها او لم يتمسك. ممتاز، لم يتمنى دارمن ممتاز، رائعة دارمن، ممتازة الى ممتازة، ويليام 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 ويليام، ممتازة دوغلاس كوستا.
Ciyaartan oo ahayd mid ay iskaga hor imanayeen kooxda DS iyo Economy 2 ayaa ahayd mid ku bilaamatay weerar iyo weerar celis, waxaana koox weliba ku dadaalaysay siday u hantiyi lahayd koobka. 5 gool iyo 3 gool waxay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Economy 2, iyagoo halkaasina ku qaaday koobkii muddada badan soo socday. Intaasi kadib waxaa bilaamatay bixinta biladihii loogu talagalay tiimka guulaysta, iyadoo dhinaca kalena bilado abaalmarina la guddoonsiiyey ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa, kii dheliyey goolashii ugu quruxda badnaa iyo kii ugu adaabta badnaa intii ay kulanadu socdeen, waxayna guddoonsiiyeen maamulka jaamacadda, iyagoona bartaasi ka hadlay.
Waxaan salaamaynaa madaxda jaamacadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhammaan marti sharafta kale, iyo gaar ahaan dhallinyaradii sida quruxda badan u ciyaartay ee maanta aynu daawanaynay. Maanta ay ku beegan tahay bisha May 3deedii 2016-ka, waxay noo soo gabagaboobay wareeggii u dhexeeyey ardayda jaamacadda Admas oo socday bil.
Kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda waa markii ugu horraysay liigan aan qabanno, noqonna mayso markii ugu dambaysay. Insha Allah waxaan doonaynaa in sanad walba liiga Admas League aan qabanno. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inter universities, jaamacadaha dalka, ugu yaraan gobolka Maroodi Jeex jaamacadaha jooga, in at least league uu dhex maro si ay ardayda jaamacadaha kala duwanna isu bartaan isuna dhex galaan. Waa dad walaalo ah, jaamacado kala duwan bay joogaan, lama kala maarmo. Waxaa wanaagsan in ruuxda riyaadiyadda la ama waxa weeyaan sport spirit iyo isdhexgalka ardayda la kordhiyo iyo dhallinyarada dhammaan.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka dhallinyarada, Brofesor Cabdirashiid, waxaana uu yidhi:
Labada kooxeed ee ciyaarayay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ciyaartan xiisaha leh oo bilow ilaa dhammaad aan dhammaystay, aad iyo aadna ii soo jiidatay. Waxaan bahda jaamacadda Admas ugu hambalyaynayaa liigga ay qabteen. Ka galay iyo kaalinta labaad galay labaduba way guulaysteen, waayo mid walbaaba wuxuu halkan abaalmarin buu ka qaadanayaa. Waxaana leeyahay hambalyo ayaan labadoodaba si wada jira u leeyahay, gaar ahaan kooxdii ku guulaysatay ee kuliyadda dhaqaalaha ka socotay ayaan leeyahay si gaara iyagana aan hambalyo u leeyahay. Waxa ay ciyaaruhu keenaan isdhexgal ayay keenaan, waxay ka hortagaan tahriibka ayay ka hortagaan, dhallinteenna ayay mashquuliyaan, waxyaalaha guracan ee balwadda iyo qabyaaladda iyo waxyaalahaas ay ka mid yihiin oo dhan way ka hortagaan. Waxa aan leeyahay annaguna haddii aan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha nahay, bahda jaamacadda Admas iyo guud ahaan jaamacadahaba waannu garab taagannahay. Waxaananu rajaynaynaa mustaqbalka, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aannu qabanno annaguna jaamacadaha dalka oo dhan mid ay ciyaaraan inaannu qabanno ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Ciyaartan ayaa bardhamaad u noqonaysa ciyaaro si toosa u soo socday tan iyo markii la dahafuray koobkani oo ay soo wadeen maamulka iyo ardayda kala duwan ee jaamacadda Admas University. Cabdikariin Axmed Owxaashi Guunje, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.